Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ee kusoo dhowaada xarunta Banaadir Research Consultancy and Education Center. Clipkan waxaan kusoo koobi doonaa habka courseka Research Methodology by Practice ay xaruntu u bixiso. Coursekan waxaa ku heli kartaa saddex hab: waa online, waa xaadiritaan iyo sidoo kale e-learning. Courseku waxay ka koobnaa doontaa qaybahan kala duwan. Ugu horeyn, qofka waxaa la bari doonaa sida topic loo doorto iyo shuruudaha loogaga baahan yahay. Sidoo kale macalinku topic u gooniya ayuu qaadan doonaa, thenna wuxuu lagu bari doonaa sida loo qoro chapter one qaybihiisa kala duwan, isagoo topicgiisa ku dabaqayo. Sidoo kale chapter two ayuu hore usii gali doonaa, then chapter three, kadibna referencega, iyadoo markaa la isticmaalayo applicationada kala duwan sidii Mendeley Desktopka. Sidoo kale waxaa lagu bari doonaa habka loo develop gareeyo questionnaireka, kadibna waxaa lagu bari doonaa habka loo soo aruuriyo manually iyo maaragta online labadaba. Kadibna waxaa lagu bari doonaa sida markaasiti datada onlineka loogu shubo appka SPSS-ka iyo sidoo kale habka markaa datada collectiveka ah ee caadiga loo soo aruuriyey appka loogu shubo SPSS-ka. Kadibna chapter four ayaa la bari doonaa qofka, sidoo kale chapter five. Ugu dambeystiina waxaa la bari doonaa qaybaha kala duwan ee markaa sida pageska loo yaqaano preliminary pageska loo sameeyo iyo sidoo kale waxa loo yaqaano sida loo sameeyo pageska appendiceska loo yaqaano ama appendicesyada ama lifaaqyada. Okay, kadibna waxaa lagu soo gabagabay doonaa qofka la bari doonaa sida loo diyaariyo slideka uu difaacan lahaa, haddii uu yahay proposal iyo haddii uu yahay thesiskaba, iyadoo markaasna talooyinka dheeriga ay u baahan yahay ardayga la sii doono difaacashada, insha Allahu tacaala. Haddaba qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo koobayaa qarashka qofka looga baahan yahay courseka markuu baranayo. Haddii aad u baahan taha courseka online-ka ah, waxaad keliya oo marka aad ku dhigan kartaa coursekeena qiimo $10 ah, halka markaad u baahan tahay xaadiritaanna aad ku baran kartid keliya qiimo ah $15. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay e-learningkana, waxaad ku qaadan kartaa qiimo ah $20. Sidoo kale shahaadada saddexda qayboodba way leeyihiin. Okay, shahaadada waxaa lagaga baahan yahay keliya si aad u qaadatid qiimo $5 ah iyo sidoo kale waxa loo yaqaano buuggii macallinku qoray buug la mid ah, oo sida caadiga ardaygu markuu processka ku jiro waxaa laga sixi doonaa topic uu doortay, kadibna processkii macallinku maray ayuu la mari doonaa, waana laga sixi doonaa. Markuu dhammeeyan inuu la dhameeyo ayaa laga rabaa. Soo marka shardiga labaad looga baahan yahay waa inuu thesis buugga soo gudbiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.